أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ومن نفسه ونفخه وهمزه. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. سلام قولا من رب رحيم. اللهم إني أعوذ بك من كل شر إنس وجان وحاسد وعين وسحر ومن كل بلاء. ما شاء الله تبارك الله. Waxaa noo socday dhaqitaanka meydka ahaa. Gabdho badanaa iga soo codsada waalidiintooda nool yihiin. Hooyadayaa nool, maama duco, rabbi sidnii cilmi, cilmi iyo jaahilnimada Ilaahay wuu naga saaray. Hooyadii naa kale maxay hoosteeda u dhaqay, anaaba noole. Way bartaan casharkaas, la qayb qaado, ajir fara badan gadaalaa ka gaari doontaa. Waxaa isku dayi doonaa boombala yaraan keenay inaan balbaraatika idinku siin karay in kale, laakiin casharadaanaa ka horeeyo. Shalay maxaan soo dhaqitaanka meydka, maanta maxaan gaarnay? Su-aal: yaa meydka dhaqaayo? Sidiisba yaa meydka dhaqaayo? Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa dhaqidiisa gacanta ku dhigaya qofka markaa ugu aqoonta roon, qofka markaa ugu aqoonta roon dhaqidda meydka. Waxaanaaba kasii wada wanaagsan oo ka fiican qaraabadiisa inuu ka mid noqdo. Waxaa ka fiican qaraabadiisa inuu ka mid noqdo, laanno rasuulka yaa dhaqay sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa dhaqay qaraabadiisa. Haddii aada hortay dhiman lahayd oo Caaisha ku yiri radiallahu canhaa, maarag intaan ku dhaqo oon ku duugo oon ku karfano oo ma aragtay yaa meydka markaa dhaqaysa, laba shardiyaa lagaa rabaa. Laba shardi haddaa soo buuxinin, meesha dadkaa ku ciriirinin, qalbiga qalbi caruurey. Haddaba haddaad meeshaas awooddaas u lahayn, aadan dhaqaynin, waxaa kugu kalifa aysan jirin. Walaalay, waa ku baryayaa, banaanka ka taagno, isnoo simple. Markaa dhaqaysid waxaa lagaaga baahi badan yahay ilaa 10 shay boorsada kugu jiro. Waa gaari doonaa karfanta markuu Ilaahayna gaarsiiye insha Allah. Hadda waxaa maraynaa yaa dhaqaayo meydka. Meydka waxaa dhaqaayo, maaragtay, qaraabadiisaa kusii ajar badan, laakiin qofka meydka ugu aqoonta roon. Laba shardiyaa lagugu xiray meyd dhaqidda. Labada shardi maxay tahay? A e B aan kusoo qaatay. Waa inuu ulajeedada dhaqidaada kaa ahayd dar Ilaahay, oodan xoolo iyo ammaan iyo midna aadan ku lahayn, oo dar Ilaahay kaa tahay. B waa in aad qariso waxaad ku aragtay meydka oo nafta dhibsanayso oo la dhibsanaya inaad qarisid. Qofkii muslim dhaqo oo qariyo wuxuu ku arko, Ilaahay ayaa wuxuu u dembi dhaafaa 40 goor, 40 goor, 40 times waa Allaha kuu dembi dhaafaa. Riwaayo ama werin kale xadiiska waxaa ku sugneed in loo dhaafayo 40 dembi oo waaweyn. Habka loo dhaqaayo meydka: marka la rabo in la dhaqo meydka, waxaa la saaraa meel kor. Marka tan waxaa waaye laba cashira hadda qabtiin. Meyd dhaqidii inta aana gaarin, waxaa lagaaga baahi badan yahay maqas, waxaa lagaa rabaa muxuu ahaa karfantii, waxaa lagaa rabaa shanlo, waxaa lagaa rabaa qasilo, waxaa lagaa rabaa miski, waxaa lagaa rabaa catar, waxaa lagaa rabaa gloves, waxaa lagaa rabaa, ma aragtay, gloves iyo karfanihii. Intaas inaad wadatid waa heli qoli qoli qoloq lama rabo. Isbitaalay ku dhimatay, for example, waa inaad dharkay ku dhimatay aad ka bixin karta. Habka loogu bixinayo dhan waa arkaysaan. Ka faa'iideyso haddaa waalidiintaada nool yihiin iyo hadday nooleen, ajir fara badan aad ka heshid Ilaahay idinkiisaan idinkeena ahayn. 10kaas waxyaaboodaa wadataa waa maqaskii, shalladii waa loo shanleynaa. Abba adduunka haddaa shallaysan jirtay, rabbiyaan ku dhaartay, waa lagu shallaynayaa, si fiicanaa lagugu shallaynayaa, waana dhibsanaya, naftana waa kugu jirtaa meeshay taagan tahay. Marka nafta kaa baxaysa kor aa fiirinaya, qadimuuni qadimuuni. Haddii naf wanaagsan tahay oo raali laga yahay, idadejiyooy guriga maxaa igu haysaan, inta way dhibsanay, inta la dhaqaa igu dhibsanay. Hadday naf faajiro tahay, qabiiliisto tahay, ummadda isku dirto, qofka ceebtiisa raadiyo, kabaha u gashto backgroundiga qofka bini-aadanka ah, wuxuu qarsanaya si Ilaahay isla ogsoon yahay, waa dabagelaa, waa dhibaa, waa hooyaan caynaa, dadaan dhibaa. Hadday nafaajirad ay tahayna, qadimuuni qadimuuni iyo dedejiye ma dhehayse, hoogayga iyo halaagayga xaggee ii wadiinaa dhehe. Dembiga adii Ilaahay idinka dhexeeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaha, Alla waa qafuuro raxiim. Shirki waxaana ka ahayn. Ceebta bini-aadankana aad iyo aad inaa isku asturtid oo u qariso, Ilaahay ceebtaada kugu asturo. 10kaas shayaa lagaa rabaa: maqaskii, shanladii, suuf. In Allaha laa yastixii min alxaq, xaqa Ilaahayba kama xishoodo. Dadka isku wada mid maaha, dadaa wax ka imaanaya. Waa inaad suufkaaga qaadataa si karfanta kaaga hallaabin. Dadka isku mid maaha, soo ma? Marka waxaa lagaaga baahad badan yahay halkoo suuf ah. Waxaa lagaa rabaa gloves gacmaha aa gashatid. Waxaa.
Lagaa rabaa baaquliga biyaha ku darsanaysay ama tubada meelaha dhan way wada leeyihiin meelaheenan, laakiin Soomaali baaldigaaga. Waxaa lagaa rabaa gaafuurkii, waxaa lagaa rabaa miskigii, waxaa lagaa rabaa catarkii. Karfaraha carfiyuu dhahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam. Maanta maxaan soo marnay? Inta oo wax aad diyaarsanaysid. Markaad intaas diyaarsatid oo ma aragtay oo laguu yeero, adigoo Ilaahay talada saaranayo, adigoo weysadaada qabo, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliyu lcadiim, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliyu lcadiim, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliyu lcadiim adoo dhahayo, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, qashuucsan qofkan yaa nafta meelay jirta Ilaahay baa yaqaano. Maanta la iisoo sheegay gabar, Ilaahay naxariista janno ha siiye, baambariskii ka cunugteeda ka bedelaysa. Odayga gurigu soo galay jak. Maalintaada cidna iskuma sheegin in meeshaad ku dhiman lahayd. Gobolaysiga iska dhaaf, ummadda dhibaataysan dhexda u xiro, meeshay doonaan ha ka imaadaan. Laa ilaaha ila Allah hadday ka dhexeynayso, Ilaahay dartiisa ha u bixi wax. Inaadeer, inaadeer, inaadeer waa qaraabo, waa lagu ogolyahay. Kan miskiinkan wax sii, Ilaahay dartiis kugu weydiistay. Waxaa Ilaahay dartiis ku bixisid, Ilaah baan ku dhaartay, waad ku liibaan. Ilaahay waxaa noo bixin dartiisnimaba kaa aqbalaaye, iska cun. Adoo deganaa lagaa rabaa inaa lilah. Boorsadaada diyaarsatid. Waxaa lagaa rabaa maqaskaagii, shanlada u shanlayne, waa arkeenaa boombana hadda soo gaday. Waxaan ku leeyahay, maanta adduunka ugu dambeysa waay. Waxay aaday gurigeeda runta ahaa. Maxaa lagala kulmayaa? Ma taqaanaa? Anna ma aqaanaa? May. Ilaahu wax kheyr qaba nagala kulansii. Ilaahu qof walba muraadkiisa u sahal. Ilaahayow noo naxariiso. Ilaahayow su-aasha nakar ina kuur, man rabbak, man rasuulak, yaa diintaada tee ahayd. Ilaahayow rabbiyo raxmaano noo fududay. Nabi Maxamed wuxuu yidhi intaas qofka ku gudbuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inta kalena waa u fudud tahay. Ilaahow nagu dar. Ilaahayo kuwa ga'ga'dhahaa nagu darin. Ilaahu awlaada noo xafid. Allahuma inaa nas'aluka alcafwa walcaafiya fi dunya wafi alaakhira. Allahuma inaa nas'aluka alcafwa walcaafiya fi diinii wa dunyaai wa ahlii wa maali. Allahuma astur cawraati wa aamin rawcaat. Allahuma axfidnii min bayni yadey wacan qalfi wacan yamiini wacan shimaali wamin fooqi waacuudu bicadamatika an uqtaana min taxti. Ducada laabteeda jeceshaan rabaa inaan ku baro. Tani waa adduunyo. Naa heedhe, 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 habeenka tabaaraka aqri. Qabriga nasiibkaaga su-aalaha lagu qafiifinaa habaay. Cadaabka qabriga waa lagaa dhowraa. Yaa akhri suuraddan, Ilaahay ka cabsa, akhri habeenkaas intaadan seexan, akhri tabaarak. Maxaa kuu soo haray? Carabkaaga tasbiixida ku wad. Kow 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 kow. Imisaan saaxiiba aheeno cunto isla cunanoo jiideen, lama xisaabi karo adduunka. Maalintaada maalin laguguma daraayo. Gacmaha nuux nuuxi. Dembi hadduu kaa dhaco, astakfirullahi alcadiim aladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Qabriga soo xasuuso. Intii lagu dhigaa lagaa soo tagaayaa, inta saas laguu geliyo qabriga dhan lagaa soo tagaayaa. War walaasheen ah, Ilaahi subxaana watacaala gabadheeda ninkeeda waa yimid, iskuulkiyaa laga keenay, wadan wadamada kamid ah waayo. Gurigay imaadeen. Gabadha ardadeedaheed waa isnaqaano, isoo wici jirtay. Baf iyo hadhow hala yiraahee, muxuu ahaa saacadeeda eede cunugta baambariskay ka bixinaysa le gab ku tiri, saasay ugu sii foorarsanaa. Maxaa kugu dhac? Maxaa kugu dhac? Meeday ahayd, adduunyo hore ahayd. Waa la baara heart attack. Nafta meelay jirta ma aragtay? Isa soo xasuusataa. Ismoogaan nahay dhammaanteen, anaana ugu weynay. Ilaahay dembigayga, dembiga waalidkayga ha dhaafiyo dhammaanteena. 2 mitiraa lagu gelinaa man rabbak. Qosol qosol ma jiro. Naftaa lagugu soo celi, gagagagagagag, waa gariiraysaa. Man rabbak aa lagu leeyahay. Man rabbak maxaa dhehee? Maxaa dhehee? Ii sheeg. Man rabbak haddii lagu yiraa, maxaa ku jawaabee? Gagamaa dhehee mise waxaa waa tartiibkaaga? Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa qaatumada Ilaahay subxaana watacaala kheyr ugu dhigo. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhiga dhammaanteenbo, kulligeenba Ilaahay ha naga dhiga subxaanahu watacaala. Allahna na xafido, isagaa wax xafidee. Allah subxaana watacaala hana xafido, isagaa wax xafidi karee. Maxaa leedahay? Ducadaana ugu jeclahay, maadaama mid dhaqowga la socotaan, iga codsateen hooyooyinkeena nool, qof kalama dhaqaayo. Cashirka labaadaan marooyaa. Karfanta iyo sidan boraatika idin tusi lahaayaa idin hartay. Labadaa cashir ka soo baxa, commentigiina aan arko, idhiirigeliya, idhiirigeliya. Maxaa idinku dhacay meyd markaa aragtaan? Maxaa faka taxkamaa fatuuro loo jabsaday? Faka taxkamaa fatuuro.
Wabaa la wada dhimanaa, kulli nafsun daa'iqatul filmowt. Waa idin baryaa commentigiina iyo sharekiina iyo aan arko. Ajaraad ka helaysaa, ajar weynaad ka helaysaa. Qofkaan aqoono maanta bartoo qabsato, ilan naftaan waa wax muhiim ah waaye, waa cashir aad muhiim muhiim, very important waaye. Nolol iyo geer, galab iyo subax, waqtigaan tegeyn Ilaahay baa yaqaano. Maxaa ku dhacay? Waxaan rabaa inaad darsigan kasoo baxso, aad si fiican, si fiican, si fiican aa usoo barataan. Oo maxaan ku leeyahay, maasha Allah, communityga maxaa la dhahaa? Community maa la dhahaa? Sheega bal idinka taasne. Yaa aad tiraahaan commentiga, "Maama Ducoy, noo wad cashirka, wallahi waa ka faa'iidaysanay." Yaa Ilaahay dhammaanteenba ajar iyo xasanaad ha naga wada siiya dhammaanteenne. Ana cashirkaas la socotaana idinka codsan lahaa. Wax kastaa ku qabsan kara meed, wax walbaa ku dhaqi karo. Hadda ka horaa waxaa liiga sheekeyey waxaa igu kalifay inaa meed dhaqida barto, walow hadda aan baryahan dhaqan lugta aan ka jabanoo bir iigu jirto oo culays dhanna ii ogoleen. Ayaan waxaa la yiri, muxuu ahaa, meel wadamada ka mid ah gabaraa dhimata 10 iyo dhowr jir ah, wax dhaqaalo waaye. Allahay, allahay, waa ka alle, adduunyo hore ahayd, Allah meed ah, allahay waa ka alle. Culimmadaa waxay xirteen la yiri xijaab ay dhaqeen. Annagoo hooyooyin Soomaaliyeed ah oo wax baranay, waana indicator aan ahayn, maxaan u dhaqan weyn?